بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay kitaabkii Buluuqu Lmaraam min Adilati Alaxkaam ee uu qoray Alimaam Alxaafid Axmed binu Cali binu Xajar Alcasqalaaniyu raximahu llahu tacaala, sheekhaasoo dhintay markii hijradii nabiga laga joogay caleyhi salaatu wasalaam 852. Waa kitaab aada iyo aada u nacfi badan, Buluuqu Lmaraam, oo ka sheekeynaya adilat laxkaam, axkaamta adiladeeda, axkaamta Ilaahay, waajibka, xaaraanta, sunnaha, karaahada, mubaaxa, adiladii xagga axaadiidta ayaa lagu soo ururiyey. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu yihi sheekhu: baabu salaati alciideyn, labada ciidood, Ciidulfidri iyo Ciidul Adxaa, salaadeeda baabkii ka hadlaya weeye kani. Salaada oo Ciidulfidriga iyo Ciidul Adxaha cinda Shaafici iyo cinda jumhuur cinda Shaafici iyo jumhuur lculamaa waa sunno oo mu'akada ee waajib ma aha. Abu Xaniifa isagu wuxuu qabaa inay waajib tahay. Ciid maxaa loogu magacaabay? Ciid waxaa loogu magacaabay licawdihi wa takarurihi, way soo noqonoo sanadkii la arkaba way joogtaa. Ama waxaa loogu magacaabay waa licawdi suruuri fiihi, farxadda ayaa soo noqnoqonaysa. Ama waxaa loogu magacaabay tafaa'ulan bicawdihi calaa man adrakahu, dadka sanadkan ciiday yacni ayaa waxay tafaa'ulanayaan yani inuu soo noqdo, oo waxay ka dhigan tahay sida qaafiladoo kale, marka oo safar meel uu aadaya qaafila, qaafilada wixii soo noqdaa qafala, bimacnaa rajaca, wixii soo noqdaa la yidhaha qaafila. Laakiin safarku markuu tegayaba waxaa la yidhaha qaafila. Limaada? Waa tafaa'ulan liqufuulihaa saalimatan, iyadoo bad qabta safarku inuu soo noqdo, tafaa'ul la tafaa'ulanayo ayaa loogu magacaabay. Marka ama waa sidaas. Aan bilowna. Marka wuxuu yihi sheekhu: can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, qaalat inay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: alfitru yowma yufdiru nnaas, afurku waa maalinka dadku afuraan. Wal adxaa, udxiyaduna, yowma yudaxi nnaas, waa maalinku dadku udxiyada ay samaynayaan. Waladxaa yowma yudaxi annaas, udxiyaduna waa maalinka dadka udxiyadu ay samaynayaan. Rawaahu Tirmidiyu ayaa xadiidka wariyey. Xadiidka macnihiisu marka waa sidee? Nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam: alfitru yowma yufdiru nnaas, afurku waa maalinka dadku ay afuraan. Sheekha la yidhaahdo Alkhataabi oo iskale kitaabka la yidhahdo Macaalim Sunan oo Abu Daawuud ka sharxay, Abu Daawuudka sharxiisa ah, xadiidka yacna wuxuu ku fasiray oo uu yidhi macnihiisu waxa weeye dadka ayaa wixii khata ah laga dejiyey, wixii oo ijtihaad ah, sabiiluhu alijtihaad, wixii waddada lagu gaadhayay ijtihaad ay tahay, haddii dadku ay ku gafaan ayaa laga cafiyey. Oo tusaale ahaan, haddii mathalan dadkii ay bishii Ramadaan ayay soomeen, 30 maalmood ayay bishii Ramadaan soomeen. Markay 30 maalmood soomeen kadib ayaa waxay ogaadeen bishu inay 29 ahayd oo maalin dheeraada ay ku dareen. Marka falaa shaya calayhim, waxba waajib kuma aha, wax dushooda ahoo dembi ah ama canaana iyo ma jiro, oo la odhan maayo maalinkii ugu dambayseed soomanaydeen ciid buu ahaayo waa dambaabteen. Maxaa yeeley way dadaaleen, ijtihaadkooda ayay ku soomeen, saa darteed la odhan maayo. Saa darteed baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alfitru yowma yufdiru nnaas, waa maalinka dadku ay afuraan. Bimacnaa markii dee sababihii bishu ay ku sugnaanaysay ay ku sugaan, deedna ay afuraan, oo bimacnaa afurka waxaa looga jeedaa ay ciidaan.
Yani waxa weeye maalinkaa ay ciideen baa ciid u ah, walow haba khada'eene oo khada haba noqdeen, saas ka dhiganta. Wal adxaa yowma yudaxi nnaas, iyadana waa saas oo kale. Oo mathalan dad hadda dee casrigeena nin ka suuroweyn baa laga yaabaa oo isgaadhsiin baa jirta, laakiin waagii hore isgaadhsiin ma jirin. Marka haddii dad fara badan oo boqolaal kuna maalinkii Carafa ay ku gafaan, oo markii waddankooda ay kasoo tegayeen qaabkay u tirsanayeen sanadka, markay u tirsadeen ay kusoo hagaageen maalinkii 10aad, xajkii ay yimaadaan maalinkii 10aad oo shalay oo kale Carafa la joogay, hadday sidaasoo kale ay dhacdo, maalinkaasaa iyaga ayaa Carafa u ah 10aad, maalinkaa 10aad ayaa Carafa u ahoo u gudaysa. Hadday dad fara badan yihiin wey, lama rabo ruux iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo 10 iyo ma aha, waa haddii dad badan yacni ay yihiin. Ama hadday dad yar yihiin, kuwaasi waxaa weeyaan xajkii wuu ka tegey oo way soo qadaynayaanoo iyagaa waxay sameeyeen maaragtay taqsiir sameeye wey. Ama boqolaal kun hadday yihiin, waxa weeyaan sida culimadu ay qarireen, waxa weeyaan way u tahay maalinkaa 10ka iyaga Carafo u noqonaysa. Saa darteed baa suubanuhu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waladxaa yowma yudxi nnaasu. Adxaa, maalinka udxiyadu waa maalinka dadku udxiyeynayaan, walow maalinka oo allahuma salli calaa Muxamed maalinka 11aadba, sidii hadda aan mithaalinay yacna haba noqotay. Saas yani ayay culimadu ku fasireen xadiidka. Wa can Abi Cumayr bini Anas, waxaa laga wariyey Cumayr binu Anas, magaciisa Cabdullaahi binu Anas baa la yidhaha, binu Maalik. Can cumuumatin, adeer oo lahu isaga u sugnaaday wuxuu ka wariyey. Cumuuma waa jamcu cammin, yacni adeer oo lahu isaga u sugnaado min asaxaabati, saxaabada ka mida. Anna rakban, dad safara ayaa rakbiga oo jaa-uu yimid. Anna rakban jaa-uu, yacna waxaa yimid safar. Fashahiduu, waxay qireen annahum iyagu ra'ow inay arkeen alhilaala bishii bil amsi, shalay inay arkeen. Fa amarahum annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa dadkii wuxuu faray Madiine joogay an yufdiruu, inay afuraan. Wa idaa asbaxuu, markay waabariistaanna berri, yaqduu, inay ku kallahaan ilaa musallaahum, meeshay ku tukanayeen. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Axmed wa Abu Daawuud, wa haadaa lafduhu, waa Abu Daawuud lafdigiisi, wa isnaaduhu saxiixun, xadiidkan sanadkiisu waa saxiix. Ayib, marka xadiidka macnihiisu waa sidee? Xadiidka macnihiisu waxaa weeye dad safara ayaa Madiine soo galay iyadoo Ramadaan ay tahay maalinkii u dambeysay. Markay Madiine yimaadeen oo suubanihii ay la kulmeen calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxay dhaheen: annagu bishii xalay baan aragnay, annagaa bishii xalay. Fashahiduu annahum ra'ow alhilaala bil amsi, inay shalay arkeen. Yani bil amsi maxaa looga jeedaa? Maalinkan hadda la joogo amsidiisii, bimacnaa xalay, xalay inay bishii arkeen. Oo ilan iyagu safar bay ahayn, Madiina maanta soo galeen, inay shalay arkeen bishii ayay deedna oo markay dee qoraxdu dhacday inay arkeen, sidaas yacna ayay qireen. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ummaddii muxuu faray? Inay soonkii furaan oy afuraan. Laakiin maadaama waqtigii ciidda uu tegey oo xilligaa iyadaa xilli ciid laga gaari karaya ayna ahayn, in berri la qadeeyo ciiddii oo meesha lagu tukanayo musallaha a berri lagu kallaho ayuu nabigu faray calayhi salaatu wasalaam. Culimadu waxay yidhahdeen haddii laga gaari karayo, markii saas oo kale dad ay u yimaadaan oy dhahaan annagaa bishii aragnay xalay, haddii xilli ciidda laga gaari karayo la joogo oo intii qoraxdii weli ayna zuulin dadka la jamcin karayo oo laysu keeni karayo oo laga tukan karayo haddii la joogo, markaasaa la tukanaya. Haddii aan laga gaari karinna, sidaa nabigu faray, waa la afurayaa, oo in la afuro waa waajib, waa ciid, berri ayaana la qadaynayaa oo ciiddii yacni la tukanayaa. Waxaa kaloo xadiidkan aan ka qaadanaynaa bay culimmadu yidhaahdeen beledka bisha laga arka beledka u dhow ee 2 maalin socdo wax ka yar u jira in ay isku xugun yihiin oo xukunka aragtida bisha lagu dabaqayo. Maxaa yeelay safarkani meel dhow bay ka yimideen. Safarkan yidhi annagaa bishii shalay aragnay, meel dhow bay ka yimideen, oo waxay ku tusinaysaa inay meel dhow ka yimideen. Hadalku suu u dhacayo Ayaa laga qaadanaya, maadaama xilliga aan laga gaari karin salaad, meeshii xalay ay ka yimaadeenna bisha ay ka arkeen inay meel dhow ka yimaadeen ayaa laga qaadanaya. Saas darteed baa xadiidkan waxaa laga qaatay haddii magaalo laga arka bishii, magaalada 85 kilomitr wax ka yar u jirta inay isku xugun yihiin oo xukunkeeda lagu dabaqayo. Saas yacni ayaa iyadana ayaa laga qaatay. Bal hadda hal mar xadiidkan ku celino. Wa can Abi Cumayr bin Anas can cumuumatin, adeero oo lahu isaga u sugnaaday, jamcu camin weeye cumuumadu, waxaa laga wuxuu ka wariyey oo min asaxaabati ah cumuumadaas, anna rakban safar ayaa jaa-uu yimid Madiina, fashahiduu waxay qireen annahum iyagu ra'ow inay arkeen alhilaala bishii bilamsi shalay. Fa amarahum annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu dadkii wuxuu faray an yufdiruu inay afuraan, wa idaa asbaxuu markay waabariistaan berrina yaqduu inay kallahaan ilaa musallaahum meeshii ay ku tukan jireen. Rawaahu xadiidka Abu Daawuud, rawaahu Axmed wa Abu Daawuud, wa hada lafduhu lafdu Abu Daawuud, wa isnaaduhu saxiixun, sanadkiisuna waa saxiix. Wa can Anasin radia allaahu canhu, Anas waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa laa yaqduu kii aan kalihin yowma alfidri maalinka oo ciidulfidriga xataa yaakula tamaraatin, ilaa uu dhowr xaboo timira ka cuno. Tamaraatin waa jamac, xataa yaakula tamaraatin, dhowr xaboo timira ilaa uu ka cuno. Akhrajahu xadiidka waxaa soo saaray oo kitaabkiisa ku qoray Albukhaariyu. Wa fii riwaayatin mucallaqatin, riwaayo kaloo mucallaqa oo wasalahaa Axmedu, Axmed uu xidhiidhiyey, waxaa ku qoran waya'kuluhunna afraadan, nabigu wuu cuni jiray iyaga oo witira, afraadan iyagoo tira yani isdheer. Ayib, marka xadiidkana maxaan ka qaadanaynaa oo nabigu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam? Ciidulfidriga waxaa fiican in xoogaa la cuno, oo weliba waxaa nabigu cuno timirta ah oo tira isdheer oo witira in la cuno, saddex xabo, toddoba xabo, haddii kale hal xabo, sagaal xabo, sidaas yani tiro isdheer in la cuno intaadan weli meesha tegin, sidaas yani ayaa wanaagsan. Haddaad weydo wax kaloo macaan, waxa macaan baa wanaagsan baa layidhi in lood ku afurto. Haddaad weydo yani wixii kolba aad helayso inaad ku afurto. Haddaad wax kala weydo, biyo inaad cabto, oo adoo sidii wax sooman oo kale ah inaadan meeshii aadan tegin. Xikmadda ku jirta marka maxay tahay? Culimadu waxay yidhahdeen xikmadda ku jirta waxa weeye ee loo jideeyey ee Ilaahay inoogu jideeyey nabiga carabkiisa calayhi salaatu wasalaam iyo nabiga ficilkiisa, yaan la malaynin oo dadka qaarkii ayna u malaynin haddii aan wax la cunin inta ciidda ka horeysa ilaa ciidda laga tukado soom weeye, yayna dadka qaarkii qalbigooda ku dhicin wayna u malaynin maadaama aan waxba la cunin. Saas arrintaa iyadoo la baabiinayo, la tirtirayo oo inayna soon ahayn la tusayo, yaa la yidhi waa in wax la cuno intaan ciidda la imanin ayuu nabigu inoo jidayay calayhi salaatu wasalaam. Qaarna waxay yidhaahdeen xikmadda ku jirta waxa weeyaan oo afurka loo dedejinayo, amarka Ilaahay baa loo dedejinayaa, oo markii hore amarka Ilaahay baa la fulinayo, waa la soomi jiray, haddana Ilaahay baa yidhi waa la afuri. Marka afurka si loo amarka Ilaahay loogu degdego, imtithaalan liamrillaah, yani amarka Ilaahay in loo degdego, mubaadaratan ilaa imtithaali amrillaahi tacaala, amarka Ilaahay fartoomidiisa oo loo degdegaya ayaa loo cunaya, oo Ilaahay baa yidhi waa ciid ha la afuro, marka horay intaadan meesha teginba. Qolooyina sidaas yani ayay ku cileeyeen. Ayib, xikmadda ku jirta marka waxay tahay in timir lagu afuro aroortii intaadan ciidda tegin. Culimmadu waxay yidhahdeen way macaan tahay, macaankuna wuxuu xoogeeyaa aragga ayuu xoogeeyaa araggana, maadaama hadda ka hor soonku uu daciifiyey oo Ramadaankii lasoo soomayay, ayaa timirtaa macaan ee la cunay xoogaa way xoogeynaysaabay qaarkood dheheen. Saa darteed baa waxa macaan. Midda kale waxay yidhahdeen waxa macaani iimaanka ayuu waafaqsan yahay oo iimaanka macaan. Saa darteed baa haddii adigoo haddaad riyooto adoo wax macaan cunaya, ayaa waxaa lagu fasiraa inuu yahay iimaan iyo wax wanaagsan oo khayr. Midda kale, qalbiga waxa macaan marka la cuno qalbigu ayuu jilciyaa, oo xagga yani aakharada yani wuu u fiican yahay.
Isagaana dee ka fudud oo waxa kale, waxa macaani wuu ka fudud yahay waxa kale. Yani saa darteed ayaa taabiciintii, raggii asxaabta la dhaqmay qaarkood, waxay ku afuri jireen wax macaan weligood, mathalan malab oo kale, timir oo kale, saas oo kale. Laakiin waa hadduu qofku helayo wey, hadduuna helaynin saan sheegnay, wuxuu kolba helayu ku afuri, wax kale hadduu waayana biyo yacni ayuu ku afuraya. Xikmadda ku jirta maxay tahay marka tiro isdheer in laga dhigo? Afraadan baan nidhi, nabigu iyagoo witira ayuu ku afuri jiray. Xikmadda ku jirta waxaa weeyaan bay culimmadu yidhaahdeen, Ilaahay waxdaaniyadiisa, kelinimadiisa ayaa lagu ishaarayaa, oo Eebbaweyne inuu keligii yahay, khaaliqa, midka wax abuuray ee cibaadada mutaystay, in la caabudo mutaystay, inuu Eebbaweyne oo keliya yahay, kelidaas ayaa lagu ishaaraya. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu jeclaa arrimihiisa oo dhan witirkuu jeclaa, yani oo barako witirku, tirada isdheeri barako dheeraada yani ayay wadataa. Wa can Ibni Buraydata waxaa laga wariyey, Ibnu Burayda magaciisa Cabdullaahi baa la yidhaha, Cabdullaahi bni Burayda. Can abiihi, aabihii wuxuu ka wariyey, Burayda oo Cabdullaahiya, aabihii oo Burayda binu Xusayb la yidhaah wuxuu ka wariyey, radia Allahu canhuma, Ilahi ha ka raali noqotee, hee qaala inuu yidhi: kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, laa yakhruju kaan bixin yowma alfitri, maalinka afurta, maalinka ciidulfidriga, xataa yatcama, ilaa uu wax cuno. Walaa yatcamu, ma cuni jirin, yowma aladxaa, maalinkoo ciidu adxadana, xataa yusaliya, ilaa uu tukado. Rawaahu Axmed baa wariyey, watirmidiyuna wuu wariyey, wasaxaxahu, xadiidka waxaa saxiix yeelay Ibnu Xibbaan, yacni ayaa xadiidkan saxiix yeelay. Xadiidkanna maxaan ka qaadanaynaa? Ciidulfidriga waxaa sunnaa intaan ciidda la tegin in wax la cuno, sidii xadiidkii horena aan kusoo marnay. Ciidul adxada taa cagsigeed wey, oo waxaa sunnaa inaadan waxba cunin ilaa aad kasoo tukanayso. Markaad soo tukato markaa qureecdiiyo wixii lagu dhufanayo yacna in la cuno, saas yacna ayaa sunno oo culimad nabiga xadiidkiisa laga qaadanayaa. Wa can Ummi Cadiyata radia Allahu canhuma, gabadha Umu Cadiya la yidhaah waxaa laga wariyey, magaceeda waxaa la yidhaha baa la Nusayba ayaa la odhan jiray, Nusayba binu Kacab iyo Nusayba binu Lxaarith labadaba waa lagu sheegay. Kunyadeedana waa Umu Cadiya, qabiilkeeda Ansaari weeye, saxaabiyad caan ah ayay ahayd oo reer Madiine ah. Markii dambena asxaabtii oo Basra tagtay, magaalada Basra ayay ka mid ahay. Gabadhaasi waxay tidhi, qaalad waxay tidhi: umirnaa, waxaa nala faray, an nukhrija, inaan bixino, alcawaatiqa, gabdhaha yaryar ee markaa qaan gaadhay. Cawaatiqa yani hablaha yaryar ee markaa qaan gaadhay inaan bixinaa nala faray, oo meesha lagu ciidayay, lagu tukanayay aan aadno, iyo walxuyada, kuwa caadada leh, fil ciideyni, labada ciidood inaan bixino ayaa nala amray bay tiri. Oo yaa amraya? Asxaabi hadduu yidhaha umirnaa, dee waxaa amraya waa nabiga un calayhi salaatu wasalaam. Yashhadna, si ay u xaadiraan, alkhayra, khayrka, dumarka caadada liya gabdhahaasi, iyo wa dacwata almuslimiina, muslimiinta ducadooda. Wayactasilu, way ka dheeraan, alxuyadu, kuwa caadada leh, almusallaa, meesha lagu tukan way ka dheeraan oo safka ma gelayaan. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaariyo Muslim ayaa wariyey. Cawaatiq waa jamcu caatiq. Waxaa la yidhaha aljaariyatu albaaliga, gabadha qaan gaadhay yaa caatiq yani yaa la yidhaha. Qaarna waxay yidhaahdeen allatii qaarabat albuluuga, waa midda weli aan qaan gaadhin laakiin ku dhowaatay xagga luqada. Qaarna waxay yidhaahdeen hiya maa bayna an tabluga, markay qaan gaadho iyo intayna gashaanti weynaatay noqonin inta u dhaxaysa, oo taa weeyaan bay yidhaahdeen. Ayib, allahuma salli calaa caatiq. Maxaa loogu magacaabay caatiqa? Waxaa loogu caatiq waa kii xoroobay, masalan cataqa wuu xoroobay, fa huwa caatiqun. Marka maxaa loogu magacaabay caatiq gabadhii? Waxaa loogu magacaabay liannahaa cataqat, markay qaan gaadho oo xilli la guursan kara ay noqoto, cataqat min imtihaaniha fi lkhidmati waalkhuruuji fi lxawaa'iji, waxay ka xorowday in lagu adeegto oo ay adeegto iyo in la dirsado, la adeegsado ayay ka xorowdo. Dee.
Haddii nasiibkeedu soo degdego horey laga guursado, dee markaa iyadaa madax noqonaysa oo wax adeegsanaysa, oo markaa qof xorooboo kale oo waxaa soo qaba aan la odhanaynin, iyada u madax bannaan gurigeeda bay noqonaysaa. Saasaa Caatiq loogu magacaabay. Qaarna waxay dhaheen Caatiq waxaa loogu magacaabay tii xorowday waxay u dhowaatay inay guursato oo ay xorowday u dhowaatay ee weli mayn gaadhin, oo labadeeda aabba, aabbaheed iyo hooyadeed, yacno suldada iyo awoodda ay ku leeyihiin, yacni inay meesha ka baxday oo ay madax bannaanaatay u dhowaatay. Saasay culimada qaarna ay yidhaahdeen. Xadiidka marka maxaa laga qaadan? Inay sunno tahay yacni dumarka inay baxaan. Marka ma dumarka oo dhan? Sida marka culimada qaar waxay dhahaan dumarka oo dhan, oo maadaama la yidhi gabdhihii yaryaraa ee qaan gaadhay hala bixiyo, kuwii kalena dee warkoodaba iska dah, saasaa laga qaadanaya. Laakiin culimada qaarkood waxay yidhaahdeen xilliyadan dambe dumarka oo da-da ahee iyo dumarka mooyeen, gabdhaha noocaas oo kale iyo dumarka oo maaragtay hay-adoodu aada u wanaagsan tahay iyo la bixin maayo. Oo waxay yidhaahdeen, allahuma salli calaa Muxamed, Caaisha ayaa waxaa laga wariyey oo ay tidhi, xaaskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam: low ra'aa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam maa axdatha annisaau lamanacahuna almasaajida kamaa municat nisaau bani Israa'iila. Hadduu nabigu arki lahaa waxa dumarku ay la yimideen gadaashii, wuu ka mamnuuci lahaa masaajidda sida dumarkii reer Bani Israa'iil masaajidda looga mamnuucay. Caaisha markay saa tidhi, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen markaa xilligii nabiga dhibkan iyo fasaadkan iyo fitantan ma jirin, saa darteed hadda hablaha yaryar iyo in la bixiyo ma aha, ee dumarka da-da ah iyo kuwa hay-adoodu ayna aada u fiicnayn iyo kuwa unbaa meesha tegaya, kuwan lagu fidnoomi ama iyaga naftoodu fidnoobayso, kuwaa meesha la geyn maayo. Culimada yacni qaar ayaa sidaa yacni ayaa yidhi. Allahuma salli calaa Muxamed. Oo maxaa kamid a yacno Shaaficiyada culimadeeda yacni ayaaba yani ayaa kamid a. Ayib, salafkii hore marka iyagu maxay qabeen? Way isku khilaafeen salafkii hore oo kooxii waxay qabtay dumarka inay xaq u leeyihiin in la bixiyo, waajibna ay tahay, oo waxaa kamid ahaa Abubakar iyo Cali, Cabdullaahi bin Cumar iyo keyrkood. Qaarna waxay qabeen inaan la bixinin, oo waxaa kamid a Curwa, Qaasim, Yaxya al Ansaari, Malik, Abu Yuusuf. Allahuma Abu Xaniifa hadalkiisu uu iskhilaafo, marna wuxuu yidhi in la bixiyo maaha, marna wuxuu yidhi waa la bixin karaa. Saas yani salafkii way isku khilaafeen. Marka waa masale mukhtalaf oo la isku khilaafay wey. Meeshuu xadiidka la yidhi wayactazilu alxuyadu almusallaa, way ka dheeraanayaan, inay ka dheeraadaan amar baa kusoo arooray riwaayo kale xadiidka oo nabigu uu amray calayhi salaatu wasalaam. Marka amarkaasina culimmadu waxay yidhaahdeen loo diiday inay safka iyo soo galaan waxa weeyaan oo diidada iyada ah waa tansiih ee taxriim ma ah ayay yidhaahdeen. Sababtiisuna waxa weeye dumarku inay usoo dhowaadaan ragga iyadoo wax baahiya ayna jirin, kuwa salaada tukanaya la geray oo dee salaada ayay meesha u yimi, ama kuwa kale iyagoon salaad tukanayn haddana inay rag kusoo dhowaadaan ayaa meesha laga saaraya ayay culimadu qaarkood yani ayay yidhaahdeen. Allahuma salli calaa Maxamed. Laakiin xaaraan ma aha, maxaa yeelay maadaama banaanku masjid uuna ahayn, dee wax xarimaya ma jiro. Masjidku umaan loo ogoleyn inay iyagoo maaragtay caado leh oo kale yani inay yimaadaan. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma, waxaa laga wariyey Cabdullaahi bni Cumar, kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, wa Abuu Bakrin wa Cumaru, nabiga iyo Abuubakar iyo Cumar waxay ahaayeen yusalluuna kuwa tukada alciideyn, labada ciidood, qabla alkhudbati, khudbada ka hor ayay tukan jireen, oo salaada horeysa, ciiduna way ka dambeysaa. Waa bilcagsi sida jumcada. Jumcada waxaa horeysa khudbada, salaaduna way dambeysaa. Amaa ciidda nabiga iyo Abubakar iyo Cumar yani ciidda ayay tukan jireen qabla alkhudbati, intaan khudbada la akhriyin. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Muxuu xadiidkani daliil u yahay? Sida sunnada inay tahay in khudbada la dibdhigo, salaada ciidda laga dibdhigo. Laakiin waajib ma aha khudbada ciidda in la dhegeysto, waa sunne oo way fiican tahay. Laakiin ninka maxaa u daliila inay sunno tahay?
Xadiid uu Nasai uu wariyey, Cabdullaahi bnu Saaibna uu wariyey ayaa oo nabiga uu ka warinaya, wuxuu suubanuhu yidhi: ana nabiya sala allahu calayhi wasalama sallaa alciida, nabigu ciid buu tukaday ama dadka tukiyey. Qaala, deedna wuxuu yihi suubanuhu markii ciiddii laga baxay: man axaba an yansarifa falyansarif, ninkii doonaya inuu iska taga ha iska tago. Waman axaba an yuqiima lilkhudbati falyuqim, ninkii doonaya inuu khudbada dhegaystana ha dhegaysto. Labadaa midun yeela, laakiin maxaan la ogoleyn? Waxaan labadaa midna ahaynoo inaad meeshii qaylidoo dariyaanto oo dadkii khudbada dhagaysan lahaa ayna kaa dhagaysan karin, taasaa meesha ka baxaysa. Laakiin labadaa waa la ogolyaho, nabigaa jideeyey caleyhi salaatu wasalaam. Markii salaada ciidda la dhammeeyo, hore inaad ka kacdood iska tagto iyo inaad dhegaysato oo aadan qayliyin, labadaa labaduba nabigaa jideeyey caleyhi salaatu wasalaam. Wa can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu sallaa wuu tukaday yowma alciid, ciidda yoomkeedii, ragcatayni, laba ragcadood buu dadka tukiyey. Lam yusalli, ma tukanin, qablahaa, ciidda ka hor, walaa bacdahaa, gadaasheeda midna ma tukanin wax sunno ah. Akhrajahu asabcatu, toddobadiibaa xadiidka soo saartoo warisay. Cabdullaahi bin Cabaas muxuu yidhi? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidda ayuu laba ragcadood tukiyey dadka. Labadaa ragcadoodii ciidda hortood ma tukanin wax sunno ah, gadaasheedana wax sunno ah ma tukanin. Marka meesha maxaa laga qaadanayaa? Sida salaadaha faralka ah sunno ay u leeyihiin raacsan, ciiddu iyadu wax sunno ahoo ay leedaho ama ka horeeya ama ka dambeeya yacna midna ma jiraan. Oo nabigu wuxuu yidhi, Cabdullaahi bin Cabaas wuxuu yidhi, ma tukanin labada ragcadood hortooda, ma tukanin gadaashoodana, yacna ma tukanin, yacna midna ma tukanin bu. Ayib, xadiidka yaa wariyey? Akhrajahu asabcatu, toddobadii. Waa toddobadee? Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed binu Xambal iyo afarta asxaabu sunanka ah oo ah maaragtay Nasai, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Ibnu Maajah. Toddobadaasa xadiidka warisoo kutubtooda ku qortay. Marka salafkii way isku khilaafeen, ciidda horteed ma la tukan karaa, gadaasheed ma la tukan karaa? Xadiidkani muxuu inoo sheegayaa? Nabigu inuuna tukanin. Khali baalaka, si fiican u dhegeyso. Lama odhan, nabigu ma odhanin ha tukanina ciidda ka hor, mana odhanin ciidda gadaasheeda ha tukanina, khali baalak. Laakiin maxaa la yidhi? Nabigu laba ragcadood oo ciidda ayuu dadkii tukiyey. Labadaa hortood ma tukanin waxba, gadaashoodana waxba ma tukanin, ma samaynin. Laakiin nabigu ma odhanin ha tukanina ciidda ka hor, ha tukanina ciidda gadaasheedana ha tukanina. Hadduu saa odhan lahaa dee hadalba male. Laakiin isagu labadaa ragcadood buu dadka tukiyey, hortoodna waxba ma tukanin, gadaashoodana waxa muuna tukanin. Waa ko marka culimadii waa iskhilaafeen. Marka allahuma salli calaa Muxamed, Kuufiyiintu waxay yidhaahdeen ciidda gadaasheeda waa la tukan karaa, laakiin horteeda waxba lama tukan karo. Laakiin uma jeedaan sunno, oo sunno uma jeedaan oo raatibo uma jeedaan. Taa yacni khilaaf kama taagno, ciiddu inayna raatibo lahayn, sunno oo raacsan oo sida duhurka uu raatibo u leeyahay oo hortiina loo tukado salaad sunna ah, gadaashiina loo tukado oo joogto ah loo tukado. Sunnadaa raatibada inayna ciiddu lahayn waa mutafaq, culimadu way isku waafaqsan yihiin. Amaa sunno mutlaqoo iska joogta ah ma tukan karaa oon ajir ka helayo? Kuufiyiintu waxay yidhaahdeen hee, gadaasha ciidda gadaasheeda waa la tukan karaa, laakiin horteed lama tukan karo. Basriyiintuna waxay yidhaahdeen horteedaa la tukan karaa, laakiin gadaasheeda lama tukan karo. Ahlu Madiine waxay yidhaahdeen laa qablahaa walaa bacdaha, ciidda ka hor iyo ciidda gadaasheeda midna lama tukan karo. Ayib, marka culimadiina way ku kala biirtay oo matalan Kuufiyiinta waxaa raacay Awsaaci iyo Thawri iyo Xanafiyada. Saddexdaasi Kuufiyiintay raaceen oo waxay dhaheen gadaasheed waa la tukan karaa, laakiin horteedaan la tukan karin. Qolada oo Basriyiintana waxaa raacay oo kuwa yacan cagsigooda Xasanulbasri iyo jamaaco kale. Qolada saddexaad oo tiri laa qablahaa walaa bacdaha waxaa raacay oo qabsaday Zuhri iyo Ibnu Jurayj iyo Axmed bin Xambal ayaa qabsaday. Ayib, amaa Imaamu Maalik Isagu wuxuu yidhi meesha iyada ahee ciidda lagu tukaday hee in lagu tukado ma aha salaad kale, ama meesha haddii laga soo dhaqaaqo waxaa doonta samee. Haddii masjid lagu tukadayna laba riwaayo ayaa laga wariyey Imaamu Maalik. Amaa Sayidunaa Shaafici isagu muxuu yidhi oo masaladan uu ka qabaa? Sayidunaa Shaafici sida kitaabkiisa Um uu ku qoray, Bayhaqina uu ka soo wariyey, oo kitaabkiisa Macrifo Bayhaqina uu ku qoray, inta xadiidkan Cabdulaahi bin Cabaas intuu Bayhaqi keenay ayaa deedna ayuu Imaamu Shaaficina wuxuu ka wariyey, wuxuu yihi Imaamu Shaafici: yuxibu lilimaami an laa yuxabu lilimaami an laa yatanafala qablaha walaa bacdaha. Imaamka waxaa u fiican inuuna sunno la imanin ciidda ka hor iyo ciidda kadib, Imaamu Shaafici baa leh. Wa ama alma'muumu fa mukhaalifun lahu fi dalik, laakiin ma'muumku wuu ka duwan yahay, ciidda ka horna wuu tukan karaa iyadoo meesha la fadhiyo, gadaasheedana wuu tukan karaa. Hadalkaasi waa hadalkii Sayidina Shaafici, kitaabkiisa Um, raximah llahu tacaala. Ayib, Ibnu Xajar Casqalaani Fatxulbaariga Alxaafid, oo waxaan hadda aan akhrinayo oo dhan uu ku qoran yahoon kasoo guuriyey, markuu khilaafka uu sidaa u soo guuriyey Fatxulbaariga, xadiidka lambarkiisa uu yahay 989, haddaad doon inaad daalacato hadalkan aan akhrinayo oo dhan, fasir xadiidka fasirkiisa meeshaas ku qoraya. Markuu hadalkan iyo khilaafkan saa u wariyey Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi: walxaasilu ana salaata alciidi lam yahbut lahaa sunnatu qablaha walaa bacdaha, khilaafan liman qaasahaa cala aljumcati. Wuxuu yidhi salaada ciiddu sunno qabliye ah oo ka horeysa, sunno bacdiye ah midna ma leh, iyadoo aan khilaafayna ciddii jumcada uga qiyaasatoo tidhi jumcaday la mid tahay. Wa amaa mutlaqu nafli, amaa sunnaha mutlaqa ah oon meella ku qaydnayn, waqtina aan ku qaydnayn, sababna aan ku qaydnayn, kaasaa sunno mutlaqa la yidhaah, falam yahbut fiihi mancun bidaliilin khaas, yacni daliil khaas oo kusoo arooray ma jira maalinka jumcada oo nabigu uu leeyahay maalinka ciidda ah ciidda ka hor ha tukanina ama ciidda kadib ha tukanina, kaa lama hayo buuri, ilaa in kaana dalika fi waqti alkaraahati aladi fi jamiici alayaam, in waqtigu waqti karaaha yahay, waqtiyada salaada in la tukada ay karaahada tahay, oo salaada casr kadib iyo maaragtay zawaalka marka qoraxdu samada kala barhkeeda ay taagan tahay iyo xiliyada oo maalmaha kale caadiga ahba sunnaha mutlaqa in la tukada ay karaahada tahay inay tahay mooyeen, wax kaloo diidaya ma jira buuri Ibnu Xajar raxmatullaahi tacaala caleyh. Idan maxaad ogaatay? Ciidda ka hor iyo kadib in la tukado sunno inay tahay masale oo khilaafiya oo fuqahadu ay isku khilaafeen, oo Sayidunaa Shaafici wakaasoo wuxuu leeyahay ma'muumku ciidda ka hor iyadoo meesha la fadhiyo ka hor iyo kadib labada wuu tukan karaa, maadaama wax nasoo kusoo arooray. Nabigu ma tukanin baa la yidhi. Haa, nabigu ma tukanin, laakiin imaamka isaga waa meeshii ila nabiga dadka tukan jiray, sida imaamku sida nabigoo kale ha sameeyo. Oo Imaamu Shaafici wuxuu yihi imaamka waa karaaho, yacni ka hor inuu tukado ciidda iyo kadib inuu tukado isaga waa karaaho, maxaa yeele nabigu markuu dadka tukinaya calayhi salaatu wasalaam ciidda ka horna ma tukan jirin, gadaasheedana ma tukan jirin. Ama dadka kale ma'muumiinta haddee looma diidin. Sayidunaa Shaafici saasuu isagu ku fasirtay. Ayib, marka masalada haddaad saa ogaatay, masaladu saasoo kale hadday tahay mukhtalaf oo aimadu isku khilaafaan, imaam kamida wixiisa ninkii samaynaya yacnaa looma diido. Hadda waxaad arkaysaa kuwa uun madhabka Shaafici, kuwa oo ama madhabka Shaafici ba ha odhanine, haddee madaahibta iyo qaanuunkooda iyo nidaamkan iyo laa madhabigu ila wuu ka dhacsan yahay, waxaad arkaysaa yani ku celcelinaya xadiidka hadda aan sheegno aan nabigu ka horna muuna tukan jirin, yani marka takbiirta la qaadayo Allahu akbar, Allahu akbar, ayay xadiidka ku celceliyaan, way odhanayaan ciidda ka hor nabigu ma tukan jirin, gadaasheedana ma tukan jirin. Hadde laakiin salafkii saalix ahaa oo Imaamu Shaafici uu ka mid yahay, nabiga keliya imaamka lagu xambaaro oo Imaamu Shaafici uu yidhi haa ma'muumku uu iska tukan karaa. Marka maxaad ugu diidi dadka tukanaya, maadaama masalo oo mukhtalafa ay tahay, a'imatulmuslimiin qaar kamidana ay saa ku fasireen, inaad ku inkirta miyay tahay? La, inaad ku inkirta maaha, waa jahli inaad ku inkirta, markaa jaahilnimo weeyaan. Marka intaana in sidaa loo ogaada weeye. Wa canhu waxaa laga wariyey saxaabigii hore radia allaahu canhu Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu, sallaa alciida, ciidduu tukaday, bilaa adaanin walaa iqaama, iyadoo aadaan iyo aqimid midna aan lahayn oo aan la samaynin. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaroo kitaabkiisa ku qoray Abu Daawuud. Wa asluhu fi lbukhaariy, xadiidka asalkiisuna Bukhaari yani ayuu ku sugan yahay. Ayib, marka halkan maxaan ka qaadanaynaa? Xadiidkani wuxuu ina tusinayaa ciidda aadaan iyo aqimid midna inayna lahayn. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wax kalena, Imaamu Shaafici markuu xadiidkan wariyey, Imaamu Shaafici xadiidkan wariyey yaana ku odhanin, Imaamu Shaafici wuxuu wariyey oo xadiitha can thiqati can Zuhriyi wuxuu ka wariyey Imaamu Shaafici, qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ya'muru fi lciidayni an yaquula asalaatu jaamica. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ya'muru almu'adina, mu'adinka qofka aadaamaya wuxuu faray, fi lciideyni, labada ciidood, an yaquula, inuu yidhaahdo, asalaatu jaamica, ereygaa inuu ku dhawaaqo, salaadii tii ina kulminaysa weeye, asalaatu jaamicatun, mubtadii khabar laysaga dhigo la gudo. Wuxuu yidhi Alxaafid Ibnu Xajar: wa hada xadiidun mursalun, waa xadiid oo mursala kan Imaamu Shaafici uu wariyey. Yucadiduhu, waxaa xoogeynaya, alqiyaasu calaa salaati lkusuuf, salaatu lkusuuf baa looga qiyaasa, waa lihubuuti dalika fiiha. Salaatu lkusuuf markay qoraxdu madoobaato ayaa waxaa ku soo aroortay naska asalaatu jaamica in la odhanayo. Marka tanna waa looga qiyaasanayaa, qiyaaskaa iyo xadiidka mursalka ah ayaa markaa yaa isxoogeysanaya oo daliil yacno yay noqonayaan. Faqaala Shaaficiyu, Ibn Xajar baa hadalka wata, Shaafici wuxuu yidhi: uxibu an yaquula asalaatu aw isalaatu jaamica, waxaan jeclahay aniga Imaamu Shaafici haddaan ahay in mu'adinku uu yidhaahdo ciidda asalaatu jaamica, in sidaa uu yidhaahdo. Marka koowaad xadiid mursala kusoo arooray, waa inagaa sheegnay. Marka labaad waxaa looga qiyaasanayaa kusuufka oo nasku kusoo arooraa looga qiyaasanaya. Wuxuu yihi Imaamu Shaafici: fain qaala halumuu ila salaati lam akrah. Mu'adinku hadduu yidhaah halumuu ila salaat, war salaada inoo kiciya, hadduu sidaa yidhaahdana wuxuu yidhi wax dhiba male. Hadalka isagoo sii wata Imaam Shaafici wuxuu yidhi: fain qaala xaya cala asalaah aw gayraha min alfaadi alaadaan karihtu lahu dalika. Hadduu laakiin ereyadii aadaanka ku dhawaaqo, arrintaa wuxuu yidhi agtayda waa karaaho. Maxaa yeelay maadaama xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam la yidhi bilaa adaanin walaa iqaama ayaa ciidda la tukaday, sida xadiidka aan warinay, ereyadii aadaanka waa karaaha agtayda. Laakiin erey aan ereyadii aadaanka ahayn oo ama salaada isu taaga, quumuu ilaa salaatikum oo kale maalan, erey aan ereyadii aadaanka ahayn oo kale ama asalaatu jaamica, wuxuu yidhi waa wanaagsantaho, waan jecla. Marka meesha maxaan ogaanay? Yacni Imaamu Shaafici madhabkiisa inay sunno tahay. Daliilkuna waa sidaas oo xadiidka mursalka iyo qiyaaskaas oo iskaashado isxoogeystay ayay daliishanayaan. Haddaad sidaa ogaatay, marka dadka qaarkood baa marka waxaa laga yaabaa inay moodaan bidco, inay moodaan waxaa imaamkaa dhan ee Imaamu Shaafici adilada uu ummadoo dhan wada qirtay inay bidco moodaan, oo dee bidco wixii ra'yigiisa aan waafaqsanayn oo dhan, laa madhabigu midkaan madhabka haysanin dee bidca ayuu kasoo qaaday, wixii ra'yigiisa ama sheekhiisa laa madhabiga aan waafaqsanayn oo dhan, walciyaadu billah. Ama qofka oo saaxiibulmadhabka ah, imaam min a'imati lmuslimiin wixii uu daliishado uu ku tago, waxa weeye de wuxuu kasoo qaadaya wax imaam a'imatulmuslimiin uu la yimid ayuu kasoo qaadaya qofka saaxiibulmadhabka ah, ama Maaliki ha noqdo ama Xanafi ha noqdo ama Shaafici ha noqdo ama Xambali ha noqdo. وعن أبي سعيد رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, suubanuhu wuxuu ahaa ayuu yidhi, laa yusalii, kaan tukanin, qabla alciidi shay-an, ciidda horteed waxba ma tukan jirin, gadaasheedana muuna ka hadal. Faidaa rajaca ilaa mansilihi, markuu gurigiisa u noqdo, sallaa ragcatayni, Markuu guriga tagu laba ragcadood tukan jiray. Rawaahu Ibnu Maajah baa wariyey, biisnaadin xasanin ayuu ku wariyey. Xadiidkana muxuu ina tusinayaa? Sunnaha mudlaqa ah inuuna karaaha ahayn bacda salaati alciid, maadaama markuu nabigu gurigiisa taga caleyhi salaatu wasalaam uu tukan jiray, inuuna yani wax dhiba horeyba saan usoo sheegnay, maadaama wax nahyi oo khaasa uuna kusoo aroorin. Taasuu xadiidkana sii xoogeynaya. Ayib, wacanhu waxaa laga wariyey saxaabigii hore qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yakhruju kii baxa yowma alfitri, maalinka ciidulfidriga, wal adxaa, iyo maalinka ciidul adxada, ila almusallaa, meesha lagu tukan buu u bixi jiray. Wa awalu shayin yabda'u bihi, shayga ugu horeeya uu ku bilaabo asalaa, salaaday ahayd. Markuu yimaado meesha lagu tukanayo, khudbada kuma bilaabi jirin, salaaduu ku bilaabi jiray. Huma yansarifu, markaasuu ka bixi jiray salaada. Fa yaquumu, wuu istaagi jiray markuu salaada ka baxo. Ama huma yansarifu, wuu soo gadoomi jiray oo markuu salaada xagga qibladu u jeeday yansarifu, yacni dadku kusoo jeedsan jiray. Ama huma yansarifu, wuu ka bixi jiray, waa isku mid. Fa yaquumu, wuu istaagi jiray muqaabil annaas, marka dadka isagoo uma yansarifu, marka waxaad garanaysaa inay tahay salaadu ka bixi jiray. Uma yansarifu fa yaquumu, salaada intuu ka baxuu istaagi jiray muqaabil annaas, dadka qaabilkiisa, yacni wejigu dadka soo qaabilin jiray. Waannaasu calaa sufuufihim, iyagoo dadkuna safsaf ay u fadhiyaan. Fayaciduhum, wuu wacdin jiray. Wayaamuruhum, wuu fari jiray, khayrkuu fari jiray. Muttafaqun caleyhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xadiidkani muxuu daliil u yahay? Xadiidkani wuxuu daliil u yahay, kow, salaada ciidda in banaanka lagu tukado inay sunno tahay oo ay ka fadli badan tahay in masjidka lagu tukado, in banaanka lagu tukado inay fadli badan tahay. Sidaas baana inta badan dhaqanku uu ahaan jiray muslimiinta. Ama laakiin marka laga reebo reer Makaad, reer Makaad iyaga Masjidulxaraamka dhexdiisa ayay ku tukan jireen kuna tukadaan laga bilaabo ilaa casrigii hore ee nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Laakiin madhabka Imaamu Shaafici laba wej baa jira. Wej wuxuu leeyahay banaanka in lagu tukadaa fadli badan oo xadiidkan bay daliishanayaan. Wejna wuxuu leeyahay masjidkaa fadli badan, ilaa in masjidku uu cidhiidhi yaho dadka uuna qaadaynin mooyeen, oo marka hadduuna dadka qaadaynin marka banaanka in lagu tukada ayaa fadli badan. Qolona yacni sidaas ayay qabaan. Ama haddii waa in inoo soo soctaa hadal dheeraada ayaa inoo soo socda insha Allah saan filayo, xadiid kale yani yaa soo socda. Wa can Camar bni Shucaybin can abiihi can jaddihi, Camar binu Shucayb waxaa laga wariyey can abiihi oo Shucayb binu Maxamed binu Cabdillaahi wuxuu ka wariyey can jaddihi, jaddihida damiirka waxaad u celisaa abiihida u celi, can jaddihi, jaddi Abi Shucayb, Abi Shucayb awowgii waxaa laga wariyey oo ah Cabdullaahi binu Camar binu Caas oo saxaabi ah, radia allaahu canhum, Ilahay ka wada raali noqde. Qaala inuu yidhi: qaala nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: altakbiiru fi lfitri, takbiirtu salaada ciidulfidriga, sabcun waa toddoba, fil uulaa ragcadda hore, wa khamsun waa shan, fil aakhirati ragcadda dambe. Waalqiraa'atu bacdahumaa, qiraduna faatixada akhrinteeduna waa takbiiraha gadaashooda, kiltayhimaa labada ciidoodba. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray oo kitaabkiisa ku qoray Abu Daawuud. Wa naqala Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu soo guuriyey can ilbukhaariyi, wuxuu ka soo guuriyey tasxiixahu, xadiidkan inuu Bukhaari saxiix yeelay. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Xadiidka marka maxaa laga qaadanayaa? Xadiidkan sheekha la yidhaahdo Khataabi raximah llahu tacaala, kitaabka Macaalim Sunan ee sharxu Abu Daawuud sheekha iska leh mutaqadimiinta ah, wuxuu yidhi markuu xadiidka sharxayay: wa hada qowlu akhari ahli lcilmi, ahlu cilmigu saasay u badan yihiin. Marka oo salaada ciidda la tukanayo, ragcadda hore intaan faatixada la akhriyin toddoba jeer in Allahu akbar la yidhaah markaad tukanayso, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Ragcadda dambena shan jeer in la yidhaah, sida xadiidkii inoo cadeeyey. Saas waxaa weeyaan buu uhi Khataabi qowlu akhari ahli lcilmi, Wa ruwiya dalika can Abi Hurayrata wabni Cumar wabni Cabaas wa Abi Saciid Alkhudriyi, wa bihi qaala Azuhriyu wa Malik walawsaaciyu washaaficiyu wa Axmed binu Xambal wa Isxaaq binu Raahaweyhi. Raggaasoo dhani saasay qabaan buuri. Laakiin Imaamu Shaafici wuxuu yidhi buu yihi: qaala Shaaficiyu laysa min asabci takbiiratu liftitaax walaa min alkhamsi takbiiratu lqiyaam. Intaa wuxuu raaciyey Khataabi, isagu waa Shaafici. Imaam Shaafici wuxuu yidhi toddobada takbiirood ee nabigu sheegay ee uu yidhi altakbiiru fi lfitri sabcun, takbiiratulixraamka kuma jirto. Markaad gasho midda salaadaad ku geli Allahu akbaraad tidhaa, taasi kuma jirto, ee toddoba kale waa inaad Allahu akbar tidhaa. Takbiiratu oo qiyaamkuna walaa min alkhamsi takbiiratu lqiyaam. Ragcadda dambena markaad sujuudaha kasoo toosto oo markaad soo kacaysa dee Allahu akbar baad odhanaysa. Marka taa oo qiyaamka takbiirtaasi kuma jirta shanta. Sayidina Shaafici saasuu yidhi, waa inaad maaragtay aad shan kale aada la timaado. Intaas ayuu faahfaahinta dheeraadka ah ayuu Imaamu Shaafici ku daray. Wuxuu yidhi Khataabi isagoo xadiidka sii waday sharxiisa: wa qaala Abu Thawr sabcu takbiiraatin maca takbiirati aliftitaax wa khamsun fi thaaniyati. Sheekhaas isagu wuxuu yidhi takbiirat lixraamka yani ayaa ku jirta Abu Thawr. Ayib, marka jumhuur lculamaa saasay qabaan. Marka Khadaabi wuxuu kaloo sheegay marka in laga wariyey Ibnu Mascuud inuu yidhi imaamku afar takbiirood oo isku xigtuu kibaaranaya markuu salaada galo ciidda, Allahu akbar, Allahu akbar, afar keliya ayuu kabaaranayaa, Ibnu Mascuud baa yidhi. Markaa kabacdi buu akhrinayaa buu yihi faatixada mar iyo qur-aankii. Markaa kabacdi buu haddana Allahu akbar odhanayaa. Markuu yidhaahdo deedna rukuucaya oo uu sujuudaya, markaasuu deedna soo toosaya. Marka hore faatixadu akhrinaya isagoon Allahu akbar odhanin, markaasuu afar takbiirood Allahu akbar, Allahu akbar odhanaya, markaasuu deedna rukuucaya ayuu yidhi Ibnu Mascuud, oo afartaa unbuu la imanayaa buu. Marka sidaa waxaa ku tegay buu yihi Khataabi, wa ilayhi dahaba asxaabu ra'yi, yani Xanafiyadu saasay qabsadeen. Markaasa Khataabi isagoo hadalka sii wadaa wuxuu yihi: wa kaana Alxasan yukabiru fi luulaa khamsan wa fi lukhraa halaathan siwaa takbiiratay rukuuci. Xasanulbasri yacni midda hore toddobo ayuu kibaaran jiray, midda dambena saddex, oo ayna ku jirin takbiirta rukuucda, takbiiraha rukuucdu yani ayna ku jirin. Markaasaa Khataabi wuxuu sheegay Abu Daawuud inuu xadiid wariyey daciifa oo odhanaya: kaana yukabiru fi lciidi arbacan takbiirahu cala aljanaa'izi. Nabigu ciidda calayhi salaatu wasalaam afar takbiirood keliyu yuu la iman jiray, sida salaada janaasadaba afar takbiirood uu ula iman jiray. Marka wuxuu yihi Khataabi xadiidka xadiid oo daciifa weeyo, lama qabsanayo. Marka sida raajixa dee waa sida xadiidka hadda aan sheegnay saxiixa, oo ragcadda horena waa toddoba, ragcadda dambena waa shan weeyaan. Haddii aan marka aanan la imanin ka waran oon ilaawo, sujuudu sahwi maa loola imanayaa? Maya, maxaa yeeley waa hay-aad takbiiraha oo hadda salaadaha caadiga markaan tukanayno, takbiiraha oo intiqaalaadka gadgadoonka, Allahu akbar, Allahu akbar, takbiiraha unbay la mid tahay. Haddaadan la imanina markaad salaada ciidda tukanayso, Ciidulfidri ama Ciidul Adxa, laba ragcadood keliya oo sida sunnaha duhurka loo tukadoo kale aada u tukato, oo laakiin markaad tukanayso aada niyooto Ciidul Adxaa, sunna salaata Ciid Aladxaa ama salaata Ciid Alfidri, kolba miday tahay aada niyooto, waxba kaama xumaanaya. Xataa haddaad u qasido oo dab ula timaado, wax kaa buraya male. Maxaa yeelay arkaan ma aha takbiirahani, arkaan ma aha, abcaadna ma aha. Salaada saddex baa loo qaybiya cinda Shaaficiya: wax arkaana oo haddii laga tago in lala yimaado mooyin salaadu asaxaynin, sida rukuucda, sida sujuudda, sida faatixada akhrinteeda, atixiyaadka akhrintiisa, saas oo kale. Iyo wax oo la yidhaha abcaad oo haddii lala tago laga tago salaadii way asixi, laakiin sujuudu shahwi baa lagu kabaa, sida atixiyaadka dhexa oo kale, qunuudka oo kale salaada subax cinda Shaaficiya. Waxna waxaa la yidhaha hay-aad oo haddii laga tago wax sujuudu sahwi oo lagu kabayana ma jiro, salaaduna waxa ma noqonayso, sida takbiiraha iyo tasbiixyada, subxaana rabbiya alcadiim iyo subxaana rabbiya alaclaa markaad sujuudsan tahay iyo markaad rukuucsan tahay, samica Allahu liman xamida, adkaarta waxa weeyaan hay-aad baa la yidhaah Oo haddaad ka tagto sujuudu sahwi ula iman maysid, haddaad ka suga tagtay, haddaad kama uga tagto, labada midna sujuudu sahwi loola iman maayo. Takbiirahan oo marka salaada ciidda ee ragcadda horena ay toddobada tahay, midda dambana ay shanta tahay, waa kuwaasoo kale weeyaan, oo haddii aadan la imanin wax kaa xumaanaya male, laakiin yacno ajrigii baa kaa nusqaamaya. Waxa kaa xumaaday keliya waa intaas, ajrigii baa kaa nusqaamaya, salaadii ma burayso, way asaxday. Wacan Abi Waaqidin Allaythiyi radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yaqra'u, wuxuu akhrin jiray, fi ladxaa, ciiduladxada iyo walfidri, ciidulfidriga salaadooda labadaba, biqaaf wa iqtarab, suuradda la yidhaha suuratu Qaaf iyo suuradda la yidhaha Iqtarab, labadaasuu akhrin jiray. Akhrajahu Muslim ayaa xadiidka soo saaray. Halkana maxaan ka qaadanaynaa? Madhabka Imaamu Shaafici iyo culimada kale waafaqsan ayaa xadiidkani uu daliil u yahoo ah waxaa la sunneeyaa labada ciidood in lagu akhriyo Qaaf ragcadda hore, ragcadda dambana Iqtarab. Culimadu marka waxay yidhaahdeen xikmadda ku jirta waxa weeye labadaas suuradood waxay ka sheekeynayaan yani qiyaamada iyo bacthigii iyo quruumihii hore iyo kuwii rususha beeniyey halaagii la halaagay iyo ayay ka sheekeynayaan. Midda kale, marka maadaama maanta lasoo baxay oo ciid loo soo baxo, dadkii hal meel isugu yimaadeen, ayaa maaragtay waxaa lagu shabahayaa iyadoo dadkii qiyaamadii hal meel la isugu keeno oo kale, oo soo bixidda qiyaamada maxsharka la isugu imanayo kale ayaa lagu shabahayaa. Saa darteed suuradihii ka sheekeynayay maxsharka iyada ah ee qiyaamada oo Qaaf iyo Iqtaraba in lagu akhriyo ayaa sunno ah, sidaa nabigu ugu akhrin jiray. Yani inay sunno tahay, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu raacayaa, laakiin xikmadda ku jirta marka aan ka sheekeynaynaa sidaa odhanaynaa. Xikmadda ku jirta maxaa loogu akhriyay? Sideedaba waxaa la yidhaha axkaamullahi laa tucal, yani axkaamta Ilaahay iyo ta rasuulka ilan waa isku mid, oo wixii rasuulku yidhaha wax Ilaahay xaggiisa ka yimide lama cileeyo. Hadduu Ilaahay wax xarimo lama yidhaah muxuu Ilaahay u xarimay waxaa, hadduu Ilaahay wax waajibiye lama yidhaah muxuu u waajibiyey, lama yidhaah yafcalu maa yashaa. Laakiin maxaa la odhan karaa? Xikmadda ku jirta maxay tahay? Marka marna waan garanaynaa xikmadda ku jirta, marna ma garanayno. Wacan Jaabir radi allahu canhu qaal, Jaabir waxaa laga wariyey inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa kaana yowmulciidi, haddii maalin, idaa kaana yowmulciidi, kaanadu waa taam, idaa kaana, idaa wujida ama idaa waqaca yowmu lciidi, maalinka ciidu hadday dhacdo ay timaado, khaalafa ariiqa, idaada jawaabteedii, khaalafa ariiqa, wadada ayuu maaragtay isweydaarin jiray, oo wadadii uu ku tegay markii hore waddo aan ahayn ayuu kusoo noqon jiray. Akhrajahu Albukhaariyu ayaa xadiidka ayaa wariyey. Waliabi Daawuud can Ibni Cumara naxwuhu, isagoo kalena Abu Daawuud ayaa wariyo, laakiin Jaabir kama warinini, Ibni Cumar buu ka wariyey Abu Daawuud isagu. Ayb, Tirmidi markuu xadiidkan wariyey, Tirmidi wuxuu yidhi: akhada bihada bacdu ahli lcilmi fastaxabahu lilimaam. Yani imaamka waxaa loo suneeyaa inuu sidaa sameeyo, wadana uu ku tago, wadana yani uu kusoo noqdo. Wabihi yaquulu Ashaaficiyu, Tirmidi sheekh oo Sunanu Tirmidi iskale ayaa yidhi wabihi Ashaaficiyu, sayiduna Shaaficina saasuu qabaa buuri, Tirmidi baa odhanay. Sidoo kale Ibnu Xajar Casqalaani wuxuu soo guuriyey kitaabkiisa oo Fatxulbaariga in Imaamu Shaafici kitaabkiisa uu yidhi imaamka iyo ma'muumka labadaba waa loo suneeyaa. Culimada shaaficiyadu intooda badanna saasay qabaan, yacni wadada in la isweydaariyo imaamka keliya ma ahee. Ilan hadda xadiidka maxaa la yidhi? Xadiidka kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa laga sheekeynaya, idaa kaana yowmu lciidi khaalafa ariiqa. Ayib, marka Imaamu Shaafici, Tirmidi wuxuu yidhi wabihi yaquulu Ashaaficiyu, in imaamku, yani imaamka loo suneeyo. Laakiin Imaamu Shaafici kitaabkiisa muxuu ku yidhi? Yustaxabu lilimaami walma'muumi ayuu yidhi. Culimada shaaficiyaduna yani sidaas ayay ku raaceen, oo haddii meesha hadday cilo timaado, yani waxa weeye, allahuma salli calaa Muxamed, maxay tahay weeye cilada, ciladii nabigu uu u sameynayay calayhi salaatu wasalaam? Haddii nasku cilo uu wato, Culimada qaarkood waxay leeyihiin, yani oo aktharu ahlilcilmi waxay qabaan cilada waa caam. Marka iyadee naska la jidaynayo, naska uu imanayo, oo hadda xilligii nabigu uu wadada isweydaarsanayo oo kale iyo wixii ka dambeeya, ciladu caam bay ahaanaysaa. Qaarna waxay leeyihiin haddii macnihii la garanayo, ciladiina weli ay joogto, xukumkii wuu baaqi ahaanaya. Laakiin haddii ciladii weli ayna joogin, xukunkii meesha wuu ka tegaya, ciladii uu nabigu u sameeyey haddii ayna jirin. Qaarna waxay leeyihiin macnaha yaaban la garanin waxaan loo sameeyey, dayashadii ayaa baaqi aho, waa lagu danayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka sida loo badan yahay, xukumkuna wuu baaqi ahaanayaa, dayashaduna way baaqi ahaanaysaa. Ciladii ama meesha ha ka baxdo ama ha joogto. Oo mathalan xukun marka laga soo qaado, mathalan xajka oo kale marka la gudanayo, waxaa jirta marka dawaafka Kacbada la dawaafayo, waxaa jirta waxa la sameeyo oo la yidhaha ramal. Ramalka waxaa weeye socod boob. Markaad soconayso inaad yaro degdegto adoo tallaabada isu yaro dhaweynaya, ramal ayaa lagu magacaabaa. Iyo idibaac waxa la yidhaahdo oo marada oo la jimatuurto oo halkaa la geliyo. Marka xilligii nabiga iyo asxaabta ay sameynayeen arrintaa iyada ah, dee xilli oo mushrikiinta loo jimatuuranayay oo in awood iyo xoog asxaabta ay leeyihiin, daciif ayna ahayn ay tusinayeen ayay ahayd xikmaddii. Laakiin ilaa yowmina haada sidii baa loo sameeyaa, iyadoo oo ciladii loo sameeyey ayna baaqi ahayn ayaa maxaa baaqi ah? Xukumkii oo ahaa, yani oo ah in sidaa la sameeyo. Xukunkii weli waa baaqi. Limaada? Iqtidaa'an binnabiy calayhi salaatu wasalaam. Marka ciladii meesha haba ka baxdee, xukumkii wuu baaqi ahaanayaa iqtidaa'an lilnabiy, iyadoo nabiga lagu dayanayo calayhi salaatu wasalaam. Marka tanna waa saas oo kaleo. Haddii la yidhaahdo mathalan maxay ahayd cilada uu nabigu u sameynaya calayhi salaatu wasalaam inuu wadana ku tago wadana ku soo noqdo? Cilada u sameynay leanno ciladaasa ayaa maaragtay laysku khilaafay, oo qaarkood waxay yidhaahdeen, aqwaal fara badan bay isugu khilaafeen. Qaarkood waxay yidhaahdeen ciladu nabigu u sameeyey waxay ahayd in labada wado ay u makhraati kacaan qiyaamada, daacadan uu sameeye oo ah salaada lagu sii socdee laga imanayo. Marka taa dee wuu joogaa weli xukunkaa ciladiisii wuu joogaa. Qaarkoodna waxay dhaheen maya, nabigu wuxuu ciladaa u sameeyey labada wado noolaha degan oo insiya jinni ah inay qiyaamada hadhow u makhraati kacaan. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, wuxuu nabigu labada wado midna ugu tegi jiray midna usoo noqon jiray inuu dadka u xaqsooro oo maaragtay sii socodka uu qolo sii dhex maro, soo socodkana yacni maridda uu marayo ama barakaysiga la barakaysanayo inuu u xaqsooro, oo marna wadadan uu ku tago marna wadada uu ku tago. Qaarkoodna waxay yidhahdeen maye, nabiga caleyhi salaatu wasalaam haddii waddo uu maro udugiisa ayaa muddo joogi jiray oo qofkii soo maraba raa'ixa wanaagsan oo udgoon oo laleeyahay meesha nabigiibaa maray caleyhi salaatu wasalaam ayaa ku baaqi ahaan jirtay. Marka urkaas si loo uriyo oo dadku uga faa'iidaystaan oo urka yacno miskigoo kale ah ayaa maaragtay ayuu laba wado marka nabigu wadana ku tegi jiray wadana si labada wadaba yani dadku ay uga faa'iidaan, yani udugaa wanaagsan ee udgoon yani ay uga faa'iidaan. Marka midaa doontaba dheh, waxaasoo dhan waa ijtihaad culimadu ay xigmadda ku jirta ee nabigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka ciladii ama ha joogto oo masalan ama yan joogin, haddii la yidhaha masalan nabiga udugiisa in la uriyo ayuu saa u samayn jiray, dee hadda ciladii ma joogto, laakiin maxaa jooga? Xukumkii weli waa baaqi. Maxaa yeelay iqtidaa'an binnabiy, nabigaan ku dayanaynaa. Sida xajkaba marka lagu wareegayo ramal loo samaynayo, socodboob loo samaynayo, iyadoo ciladii hadda aynan joogin oo gaaladii loo jima tuuranayay ayna jirin oo dee beledkii beled muslima uu noqday. Marka taa unbay la mid tahay. وعن أنس رضي الله عنه قال قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة. أنس wuxuu yihi nabigaa Madiine soo galay, walahum yowmaani, iyagoo laba maalmood le reer Madiina, yalcabuuna fiihima, oo dhexdooda ay ciyaaraan, laba maalmood ay ciyaaraan sanadkii iyagoo leh ayuu nebigu Madiine yimid, usoo hijrooday. Fa qaala suubanuhu wuxuu yidhi, yani xadiidka uu soo koobay waxa weeye, nabiga wuxuu arkay iyagoo ciyaaraya, markaasay deedna yuu weydiiyey, markaasay dheheen labada maalmood baa sidaa jirtay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi qad abdalakum allaahu bihimaa khayran minhumaa.
Qad abdalakum ullaahu, xaqiiqe eh Ilaahay baa idinku bedelay, waxaa xaqiiqo ah, waxaa dhab ah Ilaahay inuu idinku bedelay, bihimaa, labadii jaahiliga aada ciyaari jirteen, khayran minhumaa, laba ka khayr badan. Kaasuu nabigu sheegoo yidhi: yowma aladxaa, maalinka aada udxiyeynaysaan, wa yowma alfitri, maalinka la afuro ee Ramadaankii laga afuro. Akhrajahu Abu Daawuud, xadiidka Abu Daawuud baa wariyey, wanasaa-iyuna wuu wariyey, biisnaadin saxiixin ayuu ku wariyey xadiidkan. Marka maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa ciyaartu maalinka Ciidulfidriga iyo Ciidul Adxadu inay bannaan tahay, ee maalmaha kale ee jaahiliga ciidahooda ayna bannaanayn. Haddii xataa wadanka gaalo ay wax ka degan tahay oo Kiristaan iyo Yahuudiya ay ka degan yihiin, maalmaha ay ciidayaan in lala ciyaaro ma aha. Ee goormaa la ciyaarayaa? Maalmaha ciidaheenna ayaa ciyaarta la ogolyahay. Ciyaarta oo la ciyaaraya la ogolyahayna waa ciyaarta bannaan ee shareecada ay banaysay, oo sida maaragtay iyadoo waranka iyo gaashaanka iyo lagu ciyaaro oo kale, iyadoo la toog dhisto oo kale, fardaha oo la tartansiiyo oo kale, waxyaalaha noocaas oo kale ee bannaan yani ayaa la ogolyahay, yani in lagu ciyaaro, musaabaqaad iyo tartan yani in la sameeyo oo kale. Wa can Caliyin, ama ciidaha gaalada iyada ma aha in la ciido oo ma banaana. Masalan hadda waxa yowludu ay dhahaan oo kale, hadda halkanaan deganahay Finland oo kale, marka iyagu ay ciidayaan in lala ciida ma aha, in loo tahniyadeeya ma aha. Haddii aad meel shaqo joogto ay kaa maaransiin weydo ama iyagu ay kugu bilaabaan oo "Hyvää joulua" ay iyagu dhahaan, yacni ciid Christmas wanaagsan bay iyagu isdhahaan, sida inagu ciid wanaagsan aan isu dhahno, adigu waxaad ugu jawaabi kartaa fasax wanaagsan. Ilan fasax bay galeen, fasax wanaagsan baa adiguna yaa odhanaysaa, ilan cidina kuma dabagelayso, maxaa u tiri kuma odhanayso, fasax wanaagsan. Laakiin adigu ciid wanaagsan ha ku odhan, ila inaga ciideeni ma aha, iyaga gaalada ah ayay ciid u tahay, adiga kuma aha. Marka waa inaad tidhaa markuu ku yidhaa "Hyvää joulua", "Hyvää loma" yaad odhan kartaa haddaad doonto. Marka laakiin ma banaano in lala ciido. Waxyaabaha gaarkee ay sameeyaan, cuntada gaarkee ay samaystaan, ciyaaraha gaarkee ay samaystaan, xafladaha gaarkee ay samaystaan, erayada ay is yidhaahdaan u goonida ah, waxaasoo dhani ma banaana in la sameeyo ma aha. Ama ciidaheenna unbaa inaan ciyaarna yani la ogolyahay. Wa can Caliyin radia allaahu canhu qaal: min asunati waxaa ka mid ah an takhruja, inaad baxda, ila alciidi u baxdo, maashiyan, adoo lugaynayoon gaadiid saarnayn. Rawaahu Tirmidiyu baa wariyey, waxasanahu, wuxuuna ku xukmay xadiidka inuu xasan yahay ayuu yani ku xukumay. Marka halkana maxaan ka qaadanayna? Haddayna daruuro ahayn oo hadda dee marka qurbahan la joogo oo kale, ilan wadankeeni markii la joogo, wadamada muslimka, xaafad walba dee meel bay ku tukanaysaa u dhow oo maaragta aan u baahnayn gaari in loo raaco, ilan xaafad xaafad la tukan malo, dadku waa wada muslimiin oo dee intaasoo kun oo qof, masalan milyan qof baa tukanaysa salaadii. Marka xaafadii la arkaba dee meel bay ku tukan, oo xaafadii la arkaba intaasoo kun baa isu imanaysa, ama masaajida lagu tukanaya. Marka laleeyahay waa in la lugeeyo, waa haddii dee meel kuu dhoway tahay. Ama hadda meelahan Yurub oo kale, Finland oo kale, marka haddii meesha lagu yidhi ciiddii waa lagu tukanayaa, dee intaasoo kilomitr loo soconaya, markaa dee wax dhibaata male inaad qaadato, markaa daruuri noqonaysa. Ama haddii ay kuu dhowdahay inaad lugaysaa ka fiican inaad gaari qaadato, saas ka dhigan. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hureyra waxaa laga wariyey, eeba raalliha ka noqdee, annahum, asxaabta nabiga, asaabahum madarun, roob baa ku dhacay oo kusoo da-ay, fii yowmi ciidin, maalin ciida. Fasallaa bihim annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa tukiyey, salaata alciidi, salaadii ciiduu tukiyey, filmasjidi buu ku tukiyey masjidka. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey biisnaadin layinin, sanad oo daciifa yacni ayuu ku wariyey. Ayib, marka xadiidkan waa meeshaan lahayn waan ka hadli doonaa salaada inay fadli badan tahay banaanka in lagu tukado in masjid lagu tukado cinda Shaaficiya. Meeshaan u dibdhigayna lahayn waan ka hadli doonaa wey. Marka madhabka Imaamu Shaafici sida ay qabaan waxa weeye, haddii meeshii cudurdaar uu jiro oo salaada banaanka in loo baxo cudurdaar inaga baajiya hadduu jiro, sida roob oo kale, dhoobo oo kale, baraf oo kale, qabow daran oo jiro oo kale hadduu jiro, markaa khilaaf kuma jiro in masjidka lagu tukanayo, masjidku markaa uu fadli badan yahay. Ama haddii Cudurdaar uuna jirin, masjidkiina uu cidhiidhi yahoo dadka uuna qaadaynin, taana iyadana khilaaf kuma jiro in la baxo oo meel garoona lagu tukado inay fadli badan tahay labadaa jeerba. Maxaan nidhi? Laba jeer miyaan nidhi? May. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed. Ma laba jeer iska soo horjeeda wey. Haddii roob uu jiro ama baraf jiro ama madar ama dabaylo dhacayaan ama dhulku uu dhooba yahoon la mari karin, marka masjidka in lagu tukado inay fadli badan tahay khilaaf kuma jiro. Taa bedelkeeda, haddii wax dhiba uusan jirin, dhibka aan sheegnay oo roobka iyo dabaylaha iyo waxaas, masjidkuna uu dadka uuna qaadaynin oo ka cidhiyamayo, taa in banaanka lagu tukado inay fadli badan tahay cinda Shaaficiya iyadana khilaaf kuma jiro. Maxaa yeelay dee dadkii masjidkii ma qaadayo. Ayib, maxaa soo hadhay? Masjidkii wuu weyn yahay, waa magaalo weyn ma aha, waa xaafaddu xaafad weyn ma aha. Masjidkii dadkoo dhan wuu wada qaadaa, isaga iyo barxadihiisi iyo haddii lagu tukado yacni dadkii wuu wada qaadaa. Cudurdaarna ma jiro oo bannaankana waa lagu tukan karaayo, bannaanka waa la aadi karaa. Labadaa kee fadli badan marka? Labadaa cinda Shaaficiya markaa iyada masjidka ayaa fadli badan. Maxaa yeelay reer Makaad Masjidulxaraamka ayay ku tukan jireen. Maxaa yeele Masjidulxaraamka wuu weynaa oo dadkoo dhan isagiyo barxadihiisu yani ayay qaadayeen. Marka axaadiista oo banaanka lagu tukanayana waxay kaga jawaabeen aimatu Shaaficiya, haddii markaa laleeyahay banaanka waa loo baxay, waa haddii masjidku uuna dadka qaadaynin. Masjidka Madiine ma qaadi karin dadku, masjidka Maka ha. Haddii masjidku uuna dadka uuna qaadi karin oo uu ka cidhiidhi uu cidhiidhi yahay, hee weeyaan axaadiidta kusoo aroortee nabigu caleyhi salaatu wasalaam dadka banaanka uu ku tukiyey, leanno masjidka Madiinada dadka ma qaadi karayn, ama masjidka Maka oo kale yani waa weyn yahay oo ka weyn yaho, yani weligii isagaa lagu tukadaa oo dadka uu qaaday. Saa darteed waxay ku xambaareen waa masjidku marka uu cidhiidhi yahay markaasaa banaanka in lagu tukado fadli badan tahay. Ama haddii masjidku uu waasac yahay, banaankiina uu diyaar yaho, wax dhiba una jirin, marka masjidka fadli badan. Saas yani culimada Shaaficiyadu yani ayay qabaan. Wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin, walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin.